Ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed kuna sugnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa xalay saqdii dhexe iskaga baxay degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamadan. Sida wararku ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada haatan ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay, islamarkaasina xiriirka u jaray maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay sheegayaan in xalay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay doonayeen inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xog ay heleen ciidamada taabacsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee shalay xiriirka u jaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa durbadiiba heegan kala geliyey ciidamada noocyadooda kala duwan ee ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidamada Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayna hoos tegayeen ciidamadaasi ayaa la sheegay inay saaka galeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo haatan ay ku sugan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa weerar ka dhan ah in ciidamadani ay ku qaadaan degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwaasi oo doonaya in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Laakiin suurtagalnimada ayaa la sheegayaa inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ay dhinac kale weerar ka abaabulaan, iyagoo xoogagooda ugu badan ay iskugu geeyeen deegaanka Burujaad oo gobolka Baay ka tirsan, una dhexeysa deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay iyo degmada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka gobolka Baaya. Dhanka kale, ciidamada isku dhafka ah ee militariga Soomaaliya ee badbaadada Koonfur Galbeed kuwa la magac baxay ayaa kusii siqaya degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna cabaar u jiraan magaalada Baydhabo ee xarun u ah gobolka Baay. Waqti walba iyo daqiiqad walba waxaa la filan karaa iska horimaad labada dhinac ah. Wixii warar ay kusoo kordha Nation TV ayaad kala socon doontaan.